Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Iska dhegaysta Soomaaliya meel kasta aad joogtaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaaliyey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa fiicanahay walaal, soo dhawaada, soo dhawaada kulligiinba, soo dhawaada. Idinkana intaasi in ka badan baan idin rajaynayaa. Xasuus waay, xasuus waay. Dhulkayga soo aniga malihi weye, dhulkayga soo aniga malihi. Yaa anaa iskale dhulkayga Soomaaliyeed, soo ma soo annaga iska malihin dhulkeenna. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dalka soo anigu malihi, gumaysiga dhacaya, geeridu dhibaysa, ninkii ku dhaqaaqi doonaa, geeridu dhibaysa, gumaysiga yimid waa dalkeenna. Say geeridu dhibaysaa, gumaysiga dalkeenna yimid raba inuu qabsado ayaa geeridu dhibaysaa. Dhulka soo aniga miskeli, anigu malihi, soo anigu malihi, gumaysiha dhacaya, geeridu dhibaysaa nink. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, waa idin wada salaamay kulligiinba meel kasta aad joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka 14-kiyo boqolka. Salaan ka bacdi, waxaan maanta maqlay qarax baa dhacay. Ilaahay waxaan ka baryahayaa qaraxaas inuu aad shacabka Soomaaliyeed ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryahayaa qaraxaas inuu dalka inooga joojiyo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa dalka inuu noo badbaadiyo. Waxaan maanta u soo galay, insha Allah biidni illaahi kariim, dalka waa noo badbaadayaa insha Allah biidni illaahi kariim, haddaan noqono Soomaaliya oo mid ah, haddaan noqono Soomaaliya oo mid ah, dalka waa noo badbaadayaa insha Allah biidni illaahi kariim. Waxaan rabaa maanta arrimo badan baan ka hadlahayaa walaalahayga Soomaaliyeed. Anigu markasta waxaad igu taqaanaan wixii Alla iigu ogyahay. Anigu markasta waxaad igu taqaanaan nin jeclaysi xaggayga inaysan la iigu imaanin. Anigu markasta waxaad iigu taqaanaan inaan runta idinla qaybsado, inkastoo laakiinse runtu ay xanuun badan tahay. Soomaalida jecleen wixii runa ma jecla Soomaaliya.
Wixii runa Soomaali ma jecla. Marka waxaan idinla qaybsanahayaa, insha Allah biidni Illaahi kariim. First of all, insha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waad i maqashaan soomaa, walaalahayga Soomaaliyeed? Walaalahayga Soomaaliyeed, waad i maqashaan soomaa? Si fiican waa ii maqashaan. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado. First of all, sharing gareeya, isgaarsiiya. Anigu YouTube-ga lacag kama raadiyo, YouTube-kana views kama raadiyo, quruurux yarna YouTube-ka kama raadsado. Anigu videogayga waan ka hadlaa, waana ka tagaa. Qofkii waxaan ka hadlahaya kusoo qorana waan u ogolaadaa, ha iska gashta YouTube-kiisa. Qofkii maxay ahayteen isku daya inaana waxaan ka hadlin uu dhinac marana, waan ka tirtirahayaa videogayga, hala socdo. Waxa weeye Soomaaliyay, Soomaalidu waxay mar kasta, Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been kuma maahmaahdo. Soomaali been way sheegtaa, laakiin been kuma maahmaahdo. Marka may garatay? Ilaahay waan ka magan galnay sixirka. Ilaahay dadka sixirka ku shaqaysanayana Ilaahay ha ku celiyo, insha Allah bidnillaahi kariim. Khayre iyo gruubkiisa sixirada ay la wareegahayaan Allah ku celinhaya, waana burburinhaya, insha Allah bidnillaahi kariim. Sixirka lala wareegahaya Xamar iyo Banaadir State raba in lagu qabsadana, insha Allah bidnillaahi kariim, waa burburahaya. Ilaahay meeshii dadkii soo sameeyeyna wuu ku noqonayaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Ilaahay baana ka magan galnay. Reer waxaa soo baxay sixir ku shaqaysta ee nolol ka dhigtay sixir inay shacab Soomaaliyeed ku afduubtaan. Waxaan rabaa inaa idinla qaybsado Nabadoon Xaad oo ku eedeeyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu ka dambeeyey amniga darida ka jirta dalka. Waa kaaba qabiilka Murursade, waa reerka xididkiisa, waa seedigii, waa sodogii, waa seedigii, waa reerka uu ka qabo, waa Khayre adeerkiis, waa Sayna Bilqan adeerkeed. Soomaalidu waxay ku heshiisaa, Soomaalidu waxay ku maamaadaa, Soomaaliyay, labadii xaqdarre ku heshiisaa xaq bay ku coloobaan. Labadii xaq ku heshiita, xaqdarre ku heshiisaa, xaq bay ku coloobaan. Xaqi baa dilaacay, xaqi ayaa ifay. Finalkaana sugaynaa, reerkii haraan sugaynaa. Wiilka Murursade Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee reerka wiilka u ah iyo kaaba qabiilkooda Murursade iyo reeseediyaashiis iyo Khayra Duufle, ya meeshii ay ku kala haraan baan sugaynaa annaga. Finally maafiyada ayagaa iscuna, waa sugaynaa. Marka may garateen? Waxaa la yidhi nabatoonxaad, nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo adeer u ah Khayre Duufle, Xasan Cali Khayre, isla markaana ka mid ah odayaal dhaqameedka kooban oo uu Xasan Khayre talada ka qaato, ayaa kulan u qabtay ku sheegay in dalka ay haysato hoggaan xumo iyo talo la'aan. Nabadoon Xaad oo ku hadlaya kulanka albaabada u xiran yihiin ayaa sheegay inuu ka baqayo in dalka uu galo xaaladda qalqalka siyaasadeed, isaga oo ku tilmaamayo madaxweyne Farmaajo keligii talis ay qalbiga kaga jirto dareen argoosi ah. Xaad oo maalmahan dambe ka watay magaalada Muqdisho kulamo iyo ololo uu doonayo in uu isaga hor keeno qabaa'ilka Hawiye iyo Maxamed Cabdulaahi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda hey bannaanka soo dhigay dareenkiisa. Waa kaaba qabiilka Murursade, waa wiilka uu soddonka u yahay ama dumaashiga seediga u yahay ee wiilka u noqday ee Soomaaliya shacab iyo walaal iyo ehel iyo qaraabo u gooyey ee shacabka Soomaaliyeed xasuuqoodii ka aamusnaa kuna soo fasaxay Xasan Cali Khayre inuu xasuuqo shacabka Soomaaliyeed Banaadir State. Nabadoon Xaad ayaa rumaysan in ra'iisul wasaare Khayre uu tartanka jagada madaxtinimada si uu u bedelo madaxweyne Farmaajo xukunkii qarsoonida ahaa ee uu qaatay ayuu ku sheegay in la mideeyo beesha Hawiye si ay ugu hortagaan madaxweyne Farmaajo iyo kooxda raacsan. Kooxda raacsan. Xaad ayaa yidhi Farmaajo waa nin aan xidid nahay, in uu ku dheeraadana ma rabo oo dhaqanka ayaa qabanayo. Farmaajo waa qof qalbi fiican, mana aha qof isaga shaqsigiisa xun, laakiin ma ahan shaqsi Soomaali ay dhuuxaya, ma ahan shaqsi Soomaalinimo hogaamin karo. Shaqsi Soomaali hogaamin kara ma aha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tala ma qaadi karo, isla markaana dad iskuma hayn karo. Xaad ayaa intaas ku daray. Xaqiiqdana waxa ah in dalka meesha uu hadda joogo meel ka xun uu joogi lahaa hadduusan ahayn Xasan Cali Khayre. Waa wiilku adeerkuu yahay, waa Khayre Duufle. Nabadoon Xaad ayaa maalintii Jimcaha waxa uu ku baaqayaa magaalada Muqdisho kulan qado sharaf ah uu isugu yeerayo beelaha Mudulood iyo Murursade si ay u wada tashadaan. Waxa uu ku tilmaamay xaaladda dalka marayo Xaad ayaa isweydiiyey in Khayre uu awoodda in uu Farmaajo ka takhaluso. Nabadoon Xaad oo qoslaya ayaa ku mahmaahay dadkii la joogay. Waxa uu yidhi: "Ceelow geed walba, ceelow geed walba daaqdaye, daaqdaye, markaad dilin daaqdaa lagu yaabaa. Ceelow geel walba daaqdaye, markaad dilin daaqdaa lagu yaabaa." Maxamed Farmaajo ahi waa hadal weyn, waa mahmaah weyn kana soo baxday kaaba qabiilka Murursade Xaad, reerka uu xididka la yahay, reerka uu hoosta uga jiray, reerka uu shacabka Soomaaliyeed xasuuqoodii Maxamed Farmaajo ku daawanahayay inay aargudsadaan ay Kuwait 1992gii dagaalkii dhacay Kuwait ay ku xasuuqaan shacabka Soomaaliyeed kuna daawanayay, gacmahana isi saartay. Laakiin anigu runtaa ka hadlaa. Anigu ha igu imaanina laalaab, ha igu imaanina khiyaamo, ha igu imaanina nin jeclaysi. Wixii jira oo runtaa ayaan halkaan idinla soo istaagahaya. Waxaana jirin been iigu imaan maysaan, nin jeclaysina iigu imaan maysaan, qabiil jeclaysina iigu imaan maysaan. Wixii jira ayaan shacabkayga Soomaaliya idinla qaybsanayaa. Taas cindigiina geliya, anigoo ah Idil Cabdullaahi Farmaajo. Taasoo ula jeedaa la yidhi Farmaajo balaayo ayaa ka raacaysa haddii uu iska daayo in uu cayriyo ama uu bedelo Khayre. Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, balaayaa ka raacaysa hadduu Khayre bedelo iyo hadduu cayriyo. Mid ka mid dadka ka qayb galay kulanka kana soo jeeda beesha Abgaal ayaa ku yiri Xaad, "Farmaajo wax dhib ah oo uu u geystay beelaha Hawiye ma jirto. Afkiisa iyo gacantiisa waa laga nabadgelay. Wax dhiba oo ah oo aan ka sheeganaynaa ma jirto. Laakiin," uu yidhi, "ninka dilka iyo dhaca iyo u geystay beelaha Hawiye iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed waa Xasan Khayre. Dhibka uu dalka u geystayna ma aha mid laga masaamaxayo doono, mid laga masaamixi doono ma aha dhibka uu u geystay Xasan Cali Khayre beelaha Hawiye iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho." Ilaa dhibka iyo xasuuqa wuxuu ka bilowday magaalada Muqdisho. Ilaa Xasan Cali Khayre waxaa ku soo fasaxay oo ku naas nuujinahayay oo kursiga soo saartay oo candhawadaa ku soo saaray oo garabka saartay oo wiilka u noqday, waa kan magacay la wadaaga, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asagoo noqday wiil Murursade. Waa gartay. Dadka badan ayaa rumaysan in hadalka ka soo yeeray Nabadoon Xaad uu yahay mid uu u soo dhiibay Ra'iisul Wasaare Khayre, taas oo ka qayb ka ah dagaalka uu ku qaadayo Madaxweyne Farmaajo. Dhanka kaleeto, dadka badan ayaa waxa ay isweydiinayaan maxay la aamusan tahay xaaskiisa madaxweynaha Saynab Macalin oo ay u qaban la'dahay nabadoonkooda, mise dagaalka dhan ayay dagaalka ka dhan ah Farmaajo ayaa ay qayb ka tahay. Waxaa weli la ogeyn In kulankii maalinta Jimcaha uu idmayo Nabadoon Xaad uu dhici doono iyo in kale. Waxay maqashay soo maha Soomaaliya waa kaa. Marka anigu Soomaaliyay, aniga ina Cabdullaahi ah, mahmaah baan bixiyey. Mahmaahdaan bixiyey waxay ahayd: dhuruwaay marabi ma galo, dhuruwaay marabi ma galo. Horey waxaan u sheegay reerkan inaysan marabi gelin. Reerkan inaysan abaal lahayn. Reerkan inay Maxamed Farmaajo fashilinhayaan. Reerkan in Maxamed Farmaajo ay meel uga soo harahayaan. Reerkan Maxamed Farmaajo adduunka iyo shacabkii Soomaaliyeed in ay nacsiin doonaan. Reerkan inay Maxamed Farmaajo dharka ka dhigahayaan. Anigu waxaan sheegay waa soo baxeen. Soomaaliyey, aniga aqoon igu filan waan leeyahay. Iskama hadlo, qofka wuxuusan ahayn kama sheego, qofka wuxuusan ahayn ma saariyo, qofka wuxuusan ahayn ma ku asaraaro. Qof walba wuxuu yahay, qabiil kasta wuxuu yahay, qabiiladoodii iyo caaqiladoodii waxa ka suurtooda iyo waxaana ka suurtoobina baa banaanka soo dhighayaa. Ha iga sugina. Markii aniga waxa weeye qabri mugdi ah ayaa la igelinhayaa. Soomaaliyay, marka waxaa isweydiina, Soomaaliyay, labadaa nin candhawadaagta ah, Khayra Duufle waxaan isla ognahay Maxamed Farmaajo inuu keenay. Waxaan isla ognahay Khayra Duufle inuu garabeeshin lagu keenay kursiga. Waxaan isla ognahay Khayra Duufle in candho uu ku yimid, seedinimo in lagu keenay. Waxaan isla ognahay horteennii horeta Khayra Duufle cidna inaysan aqoonin. Anigana ma aqoonin, Soomaalina ma aqoonin, wuxuu ahaana lama aqoonin. Waxa weeye Soomaaliyay, ninka idin baray, ninka gacmaha idiin qabtay, ninka ka aamusay shacabka Banaadir xasuuq ba'naa uu ka geystay Khayre, hadday noqoto siyaasadiintii ee xabaalo wadareedka lagu sameeyey, haddii noqoto qabiilka Habargidir inuu maxay tahay mindida ku bilaabo, hadday noqoto Abgaal inuu xasuuqo, hadday noqoto in Soomaali Itoobiya loo dhiibo, hadday noqoto baarlamaankii Maxamed Farmaajo in loo adeegsado in la burburiyo, hadday noqoto Jawaari in la rido, hadday noqoto in maxay ahaydeen koonfurta galbeed la burburiyo, Itoobiya loo diro, hadday noqoto dowlad goboleedyada in laysku diro, hadday noqoto caalamkii adduunka oo dhan Maxamed in lagu diro, baha looga dhigo, ileen markii horeeta caalamka wayna jeclaayeen oo heshiis baan lahayn, hadday noqoto Qaramada Midoobay in maxay ahayteen dalka laga cayriyo, hadday noqoto in maxay ahayteen masalo lagu rido, maxay ahayteen lagu rido Xalana lagu rido, hadday noqoto maxay ahayteen Al-Shabaab inay magaalada soo fariisto qolooyinka afka duubnaa, hadday noqoto maxay teen dhibaato badan ilmihii yareeraa in la xado, hadday noqoto in dadkii guryahooda cagaf cagaf la gelinayo, guryihii laga saarahayo, hadday noqoto maxay ahayteen maxkamadihii in la burburiyey, hadday noqoto meel kasta Maxamed Farmaajo in bahal looga dhigo, uriso loo saaro, adduunkana lagu ceebeeyo, hadday noqoto dalkeennii in la iibsado oo Itoobiya nala hoosgeeyo oo Kenya baddeennii loo saxiixo, waxaasoo dhan oo dhibaataha labada san lagu hayay dalkeenna ku hayeen oo dhan lagu hayay, waan isla taagnayn. Aniguna miidyaha idiin soo taagnaa, anoo walaashiis ayaa ka dhiidhiyay shacabka lagu xasuuqayo, qabiilkuu doona ha noqdo, lagu xasuuqayo magaala madaxda Muqdisho. Anaa idinla qaybsanahayay, anaa ku dhahaya wardaa, war ka qaba saydiga, war shacabka ha la daayo.
War Maxamedow, adaa shacabka maxay teen ku caleema saarteen. War Maxamedow, siday shacabka kuugu soo hiiliyeen ugumaad hambayn. War Maxamedow, seediyaasha iyo reexididkaa Murursada ka qabo. War Maxamedow, dadka ka qabo. War dadka ha la daayo, war dadka yaa la laynin, war dadka ha la dhaafo, war dadka ha la nabadgeliyo. War haddiidan maamulka Maxamedow Farmaajow maamulka aawadi karin, iscasil. War Maxamedow joog, war Maxamed Farmaajow joog. Anaa idinla qaybsanay oo walaashiisa oo miidiyaha ka qaylinhay. Waxaa isweydiin la Soomaaliyey, waxaan isweydiinahayaa maxay haytay qabiilka Hawiye, waxaan isweydiinahayaa qabiilka Hiraab ee ku nool magaalo madaxda Muqdisho, ee Abgaal yihiin, ee Habargidir yihiin, oo dadkii ugu ba'naa lagu xasuuqay, uu Khayra ku aargudsaday oo Murursado ku aargudsaday oo dhagta dhiigga loogu daray, oo siyaasiyiintoodii xaasaskoodii musqusha loogu galay, oo siyaasiyiintoodii dalka laga cayriyey, oo sida ba'naa loogu galay magaalada Muqdisho. Soomaaliyay, kaaba qabiilada Hiraab, kaaba qabiilada maxay hayteen Abgaal, kaaba qabiilada maxay hayteen Habargidir, Xaad odayga la leeyahay ee kaaba qabiilka Murursaday xaggee jiray markaa? Xaggee jiray markaa? Xaggee jiray markaa? Hawiye ma ahayn miyaa? Ma maantuu Hawiye noqday? Ma maantuu Hawiyow, Hawiyow, Hawiyow leeyahay? Shalay markii dadka walaaladiisa la xasuuqahay, oo wiilku adeerku yahay xasuuqahay, oo kan seedigiisa gacmaha isi saartay oo ku fiirsanahayay, madaxtooyaduu deganaayay, muxuu oran waayey: "War dadka ha nagu jaayfeen, war ahaanaha na gelin, war dadka waa tolkeen, war dadka waa nala dhasheen, war dadka waa walaaladeen, war dadka curadkoodii baa nahay, war Khayrow joog"? Muxuu oran waayey? Bal Soomaaliyay, ma anaa waalan? Ma odagaan baa waalan? Ma qabiilka Murursada kaab qabiilkoodaa waalan? Bal Soomaaliyay, arrintaas qodobeeya. Bal Soomaaliyay, hadday noqoto culimo, hadday noqoto kaaba qabiil, hadday noqoto cuqaal, hadday noqoto ugaas, hadday noqoto boqor, war Soomaaliyay, xagguu jiray Xaad? Soomaaliyay, Xaad xagguu jiray? Xaguu ku maqnaa Xaad? Xaguu ku maqnaa markii dadka la ogaarsanahay, markii ragga baanaayo saraakiishaa la xasuuqaya Habargidir, markii maxay tahay ragga Abgaal la xirxirhayo, la laynhayo, marka suuqyada laga gubahay, marka hoteelada laga qarxinhayo, marka dabka lagu qabanhayay, marka la xirxirahayay, marka fiidiyoyada laga duubahayay, Xaad xagguu ku maqnaa? Xaad miyuusan oday ka dhaqameyd ahayn? Xaad miyuusan nin Hawiye ahayn? Xaad miyuusan la dhalan dadka? Xaad miyuusan nin bini aadan ahayn? Xaad miyuusan nin muslin ahayn? Xaad miyuusan ahayn nin Soomaali ah? Waa su-aal. Qabiil halkaa iska dhig. Miyuusan nin Soomaali ah oo muslin ah oo kaaba qabiilka wiilkan caloosha gashtay ee maxay ahayteen shacabkii adduunkii ku diray, ee laclaca ay ka dhigteen, ee qolka ku xirteen, uu gabadha adeerka u yahay meesha qolka ku haysatay ee meesha ku xiratay, ya miyuusan bini aadinimo xitaa, miyuusan jirnaxa oo bini aadinimo lahayn? Markuu hadda Hawiye la shirhayo, markuu cuqaashi Abgaal la shirhayo, markuu cuqaashi Hiraab la shirhayo, markuu Hawiyow, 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 Hawiyow hadda leeyahay, ya wiilkan adeerka waaya lay ogolaan, wiilka adeerka ulahay booska Maxamed ha ii fadhiisto, wiilka Maxamed waxaa weeye waa kasii darnaan lahaa. Xaadow, maxaad samayseen? Ma wanaag baad samayseen? Xaadow, wiilka adeerka u tahay muxuu sameeyey? Tolka adiga kaaba qabiilka u tahay banaad magaalo madaxda Muqdisho maxay ku sameeyeen? Ma wanaag buu sameeyey? Ma khayr buu sameeyey? Ma bini aadamnimaduu sameeyey? Ma u naxay? Ma u diirnaxay shacabkii la xasuuqahayay? Weligii intuu soo istaagay ma yiri "Allaha u naxariisto"? Weligaa intaa soo istaagtay dadka la xasuuqay oo dhiigga dhabac leeyahay ma u tacsiyaysay? Xaadow, Xaadow, ma u tacsiyaysay? Xagga bini aadamnimada ma ugu tacsiyaysay? Xagga qaabqabiilnimada ma ugu tacsiyaysay? Xagga soomaalinimada ma ugu tacsiyaysay? Xagga maxay tahin diirka kuugu naxaya shacabka Soomaaliya dhiigooda qulqulahayaa ma ugu soo istaagtay bannaanka? Maxaad u qaban weyda wiilka adeerka u tahay? Maxaad u qaban weyda wiilkaa sodoga u tahay? Ilaa wiil buu ku ahay oo dhabtuu kaaga fadhiya Maxamed Farmaajo, ileen dhabtaad ku haysataye. Maxaad u oran weyday: "Waryaa, sodog baana ku ahay, war ninkaana adeer baanu ahay, war idinkaa dalka maamula, war dadka shacabka ha la daayo, war dhiigga ha la qabto"?
War maxay tahay Sheekh Cali Dheerow, qaraxa jooji. War Al-Shabaab oo Dayniile maxay tahay masalada kasoo tuuraysaan daaya. War dadkaa laynaysaan Al-Shabaab oo joojiya. War Murursadow fariista. War Ilaahay ka baqa. Ilaan odaga keliya ay calmadeen, ay caleemo saarteen, ay caanaha ku shubteen baa tahay. Xaggee jirtay? Ma isbitaal baad ku jirtay? Ma magaaladaad ka maqnayd? Ma sariir baad saarneed? Ma waalneed? Ma hurutay? Ma haddaa hurta ka soo toostay? Waa su-aal. Anigu runtaa ka hadlaa. Maya hadde maya, anigu waxa weeye Soomaaliyay, Soomaali waa la is wada dagaalay, Soomaali waa la is wada xasuuqay, Soomaali dagaal sokeeyaa soo dhex maray, waa ka heshiinay, xalay dhalay baanu nahay. Federaal beenbeen baa gaalo noo soo samaystay, gacmaha isqabsanay, 4.5 baan qabsanay. Ninka caaqilka ah, ninka boqorka ah, ninka ugaaska ah, ninka kaabqabiilka ah, ninka loo caleemo saarta qabiil dhan, waa inuu wanaagga iyo nabadgelyada iyo kala dambeynta iyo maxay hayteen wanaagga loo doorto loogu caano shubay, waa inuu nabadda ku keenaa, waa inuu nabadda Soomaali iskuu keenaa, waa inuu qabiil kasta oo Soomaaliya oo isdagaasha waa inuu nabadda ka taliyaa. Marka imisaan dhahay war aawa kaaba qabiilkii Murursade? War fiidiyowyada dib ugu noqda, war fiidiyowyadayda dib ugu noqda. War Xaadow aaway kaaba qabiilkii Hawiye ee dhintay ee maxay ahayteen ninkii la dhahaye, Ilaahay au naxariistee, magaciisii ii sheeg, kii Saleebaanoo dhintay? Waa taan u qaylinahayay, waa taan miidiyaha u istaagahayay. War anoo walaashiisa oo la dhashay Maxamed Farmaajo, ninka dhabta kuu saarnaa Xaadow, ninka wiilka ku ahaa, ninka aad fashilinayseen, ninka aad cadowga aad ku ahaydeen, ninka abeesa, waxaa lihi nin abeeso koriyow adigaa u aaye, ilan abeesaad ahayde hoostaad ku haysatay. Yaa anoo walaashiisa ayaad igu haysay. Arooy xay sheegaysaa naagtaan? Arooy naagtaan yaa naga qabtay? Arooy naagtaan yaa naga qabtay? Arooy xay sheegaysaa islaantaan waalan? Arooy xay sheegaysaa? Arooy yaa naga aamusiya? Arooy xay ka rabtaa Saynab? Arooy xay ka rabtaa seen baad igu haysaye? Yaa ma maantaad markaa Hawiye noqotay? Ma maantaad noqotay inaad tiraad kaaba qabiil Hawiyaanahay? Ma maantaad noqotay inaad qabiil kusoo hoosgashid? Adeer, waxaa weeye shacabka naga dhintay, shacabka labada sano la xasuuqay, shacabka dhiigoodii qubanahayo, horta jannadii Fardoosa Alla hageeyo, godkoodana Allah u qaboojiyo. Balaayaa u timid, reer wiil wataana khiyaamay, wiil ay wateen baa shacabkii Soomaali khiyaamay, wiil ay ku dhegan yihiin oo wiil u yihiin oon aqaano anigu jikadooda uusan ka bixin baa na khiyaamay. May garatay? Waxaa weeye marka Xaadow, haddaad cunaysaan, ilaa anigu horaa u sheeg, waxaan ku dhahay dhurwaaye marabi ma galo. Maxamed Farmaajo haddaad cunaysaan, haddaad hilibkiisa cunaysaan, haddaad xishoodkii iyo xididnimadii dharka dhigatay bannaanka la soo istaagtay, haddaad noqotay dhurwaay marabi ma galo, haddaad noqotay bisad abaal aan lahayn, adeer adigay kuu taallaa. Haddaad gowracaysaan, haddaad gowracaysaan oo hilibkiisa ku feerfeerinaysaan, idinka idin taallaa, idinku idinla xidhiiday, idinku wiil idiin ahaa, adigay kuu taallaa. Haddaad kursiga ka tuuran kartaan, aday kuu taallaa. Haddaad Khayre duufle oo criminal ah oo shacabkii Banaadir xasuuqay haddaad rabto kursiga inaa usoo saarta, aday kuu taallaa. Waxay ku xiran tahay shacabka Banaadir State. Ilaa meel kale ma haysataane, ilaa meel kale ma haysataan. Gobolladii kaleto Soomaali baa haysta. Aday kuu taallaa iyo shacabkaa Soomaaliya Banaadir ku nool, qabiilkuu doon ha noqdo, hadduu noqdo Hiraab, hadduu noqdo Abgaal, hadduu noqdo Habargidir, hadday noqoto Soomaalida kale, idinkay idiin taallaa. Laakiin meeshaan media waaye, kaa yeeli mayo. Soomaalida caqliga leh ee caqliga saliinka leh ee caqliga saalaxa u ah ee Ilaahay caqliga iyo aragtida iyo maxay tahay maskaxda siistay, cid kaa dhegaysanaysa ma jirto. Iska ilow adeer, dadka doqomo maa moodi, dadka xoolaha soo iibsatay maa moodi.
Dadka maalinba dhar ma usoo gashane, maalinba kalar maa usoo noqone. Adeertaa cid kaa yeelaysa ma jirto. Anigoo ina Cabdulaahi Farmaaja ayaa diidan oo dumar ah. Iska daa ragga boqolowga ah ee caqliga iyo caaqilnimada iyo maskaxda saliinka u ah inay adig ku dhagaystaan kuguna accept gareeyaan magac qabiil. Laakiin haddaad xagga odaynimada iyo xagga kaabqabiilnimada iyo xagga magaca reerka ku caleema saartay sharaftooda ka soo bixi lahayd, aniga wallaahi kuuma sheeg baa kuuma sheegahayo. Waxaan oran lahaa Murursado kaabqabiilkooda arkay waa gob. Laakiin maalinta aniga adiga ku arkay shacabkii oo dhiigooda dhabac leeyahay, wiilka adeerka u tahayna xasuuqhaya shacabkii ood ku faradejiseen oo aad qabiilo si gaara u baadigoobanayseen oo dhegta dhiigga ugu darayseen oo adigana aad ku dukaameynaysa madaxtooyada ood adigu haysay arooy xay rabtaa islaantaan, arooy xay rabtaa hee naagtaan hee, arooy hee rabtaa hee Maxamed Farmaajo hee hee rabtaa hee naagtaan xay rabtaa, arooy xay u hadlaysaa xay ka rabtaa, arooy Habar Gidir iyo Abgaal xaa ka galay, xaa ka galay, arooy annaga kuweydaha nala yiree waa argusanaynaa xay ka xaa ka galay, arooy yaa naga aamusay, arooy yaa naga aamusay. Markaa ku hays waxaa weeye anigu Soomaalinimaan usoo istaagay, anigu Soomaalinimaa dhiigga igu dhaqaaqay, anigu Soomaalinimaan banaanka uga qabanahaya ninkay la dhashay sawirka aad dhabta kusoo qabateen oo dhabta ku haysateen ee shacabka Soomaaliyeed khiyaamay, ee adduweynaha khiyaamay, ee caalamka khiyaamay. Nigarti waxa weeye anigu magac qabiil iyo magac nin jeclaysi iyo magac hiilo uma soo istaagine, wejiga Ilaahay baan usoo istaaginahay shacabkaa Soomaaliyeed dhibaatada lagu hayo, ninka magaca ii yaalla magacayga Farmaaje lagu xasuuqayo. Markii Xasan Cali Khayre cidna ma aqoonin. Qabiilka adiga kaab qabiilka u tahay weligood intay adduunka soo jireen dowlad kamay noqon prime minister iyo madaxweyne. Waxa weeye marka maxay ahayteen xaq weeye, waa muqadas inaan ka qabto shacabka ninka magacay la wadaagay. Xaq weeye, waa muqadas inaan ka qabto media usoo istaago noodaa dadka waryaha, waryaha dadka daa lagu xasuuqayo magacaaga waa xaq waana muqadas. Waxaan aniga garan waayeyna, waxaan aniga gartayna ood adiga garan weydo, anoo dumara gartayna ood adiga garan weyday, ood maanta sidii nin hurdo ka soo kacday, adeer waa kuu caqli xumo, sharaftaadana meel baad uga dhacday, magaca ugaasnimadana meel baad uga dhacday oo lagugu caleemo saartay. Ma garatay adeer? Waxaan ku leeyahay kaaba qabiil haddaa reerkaaga u tahay aday kuu taallaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, qabiil kastoo Soomaaliya barasho wanaagsan waa idin barteen, waa idin barteen. Laakiin waxaa weeye wiilka jawaabta ku siiyey Abgaalahna waa wiil aad iyo aad iyo aad iyo aad u caqli wanaagsan oo u caqli badan. Jawaabtaadana waa ku siiyey, jawaabtaadana si fiican buu ku siiyey. Laakiin horaa waxaa loo yiri ya Khayre haddaa aragtidaa la yiri ya Khayre ku arag Maxamedna kaa aamus, Khayre ku arag, Khayre duufla ku arag, Maxamedna kaa aamus. Waxaa weeye marka minis waxaa weeye kaaba qabiilow xaal qaado marka, kaaba qabiilow xaal qaado marka, xaal qaado. Kaaba qabiil xaal baan siiyey. Noocaanba hadduu kaaba qabiil yahay, noocaanba hadduu kaaba qabiil yahay xaal qaado. Waxaan idiin sheegayaa marka Soomaaliyay, mid baan idiin sheegahayaa.
Horta Soomaali maanta waxay u noqonaysaa darsin. Soomaali waxay u noqonaysaa darsin. Darsin oo ah ninkii walaalkiis ka cararayow tagoogtuu ka jabaa. Ninkii cadow, ninkii cadow, ninkii cadow walaal moodana, ninkii cadow walaal moodana, ya meel cidlaa u dambeyn. Walaalkii ka cararow, walaalkii ka cararow, tagoogtaad ka jabtay. Reer xun la xididow, walle hasalkaaga meel xun baa kuu taagan. Reer xun la xididow, walle meel xun baa noloshaada ku dhammaysan. Anu waxaa sheega waa sheegay. Anu waxaa calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Reer xun la xididow, ya walle noloshaada meel xun baa kuu dambeyn. Shacabkiisa iyo dalkiisow, ninkii cadow ku soo fasaxaana, yaa aakhiriya adduunba meel xun baa kuu dambeen. Ninkii dalkiisa iyo dadkiisa cadow u saxiixow, walle meel xun baa kuu dambeen hasinkaaga aakhiriya adduunba. Soomaaliyay waxay idiin tahay darsin. Soomaaliyay waxay idiin tahay darsin. Waxay idiin tahay darsin. Intaan miidiyaa soo gelahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saddexda isin baa idinkugu dhaaranahayaaye. Ilaahay baan idinku dhaar, magaca Ilaahay baan idinkugu dhaaranahayaaye. Dadka iska dhaadhiciyey idil Farmaajiye maxaa Farmaajo waa isla xiriiraan, walaalo way hoosta iskala xiriiraan. Wallahi aan isla xiriirin oo bilaahi aan isla xiriirin oo tallaahi aan isla xiriirin. Adduunna waa ku kala tagnaa, aakhirana waxba iskuma nihin. Adduunkaa walaal lagu yaa, aakhiro waxba layskuma ahan. Adduunka waan ku kala tagnay, laakiin maxaa ma Farmaajo sayna bilqan, sayna bilqan maanta ayay ku haysataa. Soomaaliyay, intaad iga dambaysaan, intaad iga dambaysaan, naag saddex keentay iyo walaal meel ma wada galaan. Naag saddex keentay iyo walaal meel kuma wada galaan. Doqonku baa la yidhi dibir kama kaco. Doqonku baa la yidhi dibir kama kaco. Bilqan hoobiyihii lagugu soo tuuray, shirqoollada aa ka badbaaday, qaraxyada aa ka badbaaday, kaaba qabiilka murursaday maanta inuu dharka kuu soo dhigto. Khayre ya Khayre ya maanta inuu maxay ahayteen intaad bannaan ula soo istaagtay oo shacabkii Soomaali ku fasaxday oo tiri walaalkay baa tahay, saadigay baa tahay, naagtoo qabaa murursada, naagtoodaa murursada, adduunkaa ugu jeclay Saynab, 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 Saynab. Ya intuu dowladdii oo dhan kaa hantiyey oo adduunka oo dhan kugu wasaqeeyey oo adduunka oo dhan kugu ceebey oo dharka kaa dhigay, oo dharka kaaga dhigay, ayuu adiga dad adiga jifadaada oo xigtadaadu maanta gacanta kugu haystaa. Waa iyaga kuusoo raacdaysanaya inay madaxa kaa toogtaan. Jifada adiga ehel dad kuugu xiga ayuu maanta Khayro gacanta ku haystaa. Anuu marka mid baa kuu sheegaya, markee doqonku waxaa la yidhi Mar idage Allaha idago, laba goor idagana may, mar idage Allaha dagaa la yiri, laba goor idagana Allaha aniga idago. Ninkaa Maxameda caaqibaha ka suginina. Been idiinma sheegay Soomaaliya, waxba idinma qarinhayo. Soomaaliya ha iga suginina wax idiin qariyo, inaan wax idiin qariyo ha iga suginina. Ninkaan caaqibaha ka suginina, ninkan waxuu yahay maleh. Waan idiin sheegay, waa nin sixiran, waa nin khataaran. Doqonku baa layidhi markii meel lagu hubsadaa lagu tuntaa. Xaad kaaba qabiilka naagtuu qaba adeerkeed maanta saa uguma tunteen, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Nin ba'ay weeye, nin ba'ay, nin ba'ay weeye, nin ba'ay. Naftaa isaga jirta, waa idiin sheegay, naftaa isaga jirta. Imisaan kugula teliyay miidiyaha, imisaan miidiyaha kuu soo istaagay. Hadduu caqli leeyahay, hadduu in yaroo caaqibo leeyahay, hadduu in yaroo maskaxa leeyahay, waxyaalahan ka hadlu intuu indhaha kala qaado oran lahaa, wallaahi walaashaa wanaaggaagay toonaysaa, indhaha kala qaad, ka qaba ninkan dadka waxa suuqaya, ka qabo magacaaga iyo sharaftaadan iyuu kaa halaynina, iska qaba ninkan. Imisaan dhaha iska qabo, waa lagu fashilinayaa, iska qabo, qolkaa lagugu xirtay iska qabo, waa lagu inqilaabayaa, iska qabo, xilka waa lagaala wareegayaa, iska qabo, adduunkao dhan waa lagu nacsiinayaa, iska qabo, yaa lagu wasaqayna shacabkii shalay kuu soo baxo kuu ooyahayay, yaa urur laguu saarin, iska qabo, dharkii baa lagaa dhigay Maxamed oo iska qabo. Oo dilal badan loo qorsheeya xitaa aan u sheegay. Marka hilib baa iigu yaalla, hilib baa iigu yaalla. Nacasnimadiisa inuu iska noolaado waa rabaa, laakiin inuu dhinto ma rabi. Ilaa runtaa wanaagsani inuu iska noolaado, nafta isaga jirta waa rabaa, ilaa caaqibo kale ma leh, ilaa caaqibo kale ma leh. Ay naagtiisa raalli ka ahayd Bilqan Saynab Afqalooc, ay raalli ka ahayd, ay ku fiirsanaysay, ooyeysay. Markii ugu dambeeyay, masalladii ugu dambeysay, way ooyeysay, way ugu talagashay xafiiskiisa masalka in ku dhaco uu dhintay ugu talagashay, way ooyeysay, dhulka isla dhacaysay sixirtooy. Aniguna maalin kasta shirqoollada la xirxirhayo oo meesha madaxtooyada iga soo gaaraysaan banaanka u keenahaya ayaa dilkiisa inaa bal caqli uu yeesho, uu ka fakado, iska noolaado. Marka waxaan ku leeyahay Maxamed Farmaajow, wax gacanta kuugu jira ma leh. Khayre iyo Fahad Yaasiin iyo Axmed Qoorweyne waa la soo heshiiyey, waa la soo heshiiyey. Heshiiskii laga soo heshiiyeyna waa kuu sheegaya. Waxyaalaha lagu soo heshiiyeyna gurigaygu iigu yimid, wax kastana waa la socdaa. Adiga kuu sheegi mahaya, laakiin shacabkayga Soomaaliyeed baan la qaybsanhayaa. Waa inaan u sheegaa shacabkayga, waa inaan shacabkayga Banaadir la khaldin, waa inaanan shacabkayga Banaadir la khayaamin, waa in shacabkayga Banaadir shirqoollo loo dhigin oo lagu afduubanin. Ayagaan uga digahayaa shacabkayga Banaadir iyo askartayda Soomaaliyeed ee baahan, ee lacagtooda laga cunay, ee gaajeysan, ee dhibaatada Xamar ku haysata. Waa inaan uga digaa wax kasta oo yimaada, waa inaan uga digaa, because adiga magacaagi weeye waxa shacabka Soomaaliyeed iyo Banaadir State uu u rabaa Khayre inuu afduub ugu qabsado iyo Fahad Yaasiin iyo Sheekh Cali Dheere. Waa magacaaga adaa u keenay. Khayrana dalkan ma soo galeen, Khayrana meesha wax kama noqdeen, reerkaana meesha waxba kama noqdeen. Adigaa u keenay, adaana dallad u ahaa, adaana dhibaatada dalka Banaadir State ka dhacayana adaa mas-uulka ah. Waa magacii aabbahay waxaa Banaadir State lagu rabaa in lagu afduubto. Taas weeye aan u sheegayaa shacabkayga Soomaaliyeed. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa weeye marka ninka iisoo qorayaa walaalka, walaalka, wallaahi bilaahi riyaa ku jirtaan, riyo, riyo baa ku jirtaan, riyo. Markee walaaltinimadaa kula qiimo badan adi, walaaltinimadaad og tihiin isku dhiig inaad tihiin, walaaltinimadaa waxay kugu saaran tahay madaxa. Laakiin doqonka ila dhashay Maxamed Farmaajo ya Walaaltinimadii wuxuu ka daldoorsaday reerka cunahaya ee kaaba qabiilkooda miidiyaha usoo istaagay. Intaasna ma gaareen, labada sanana ma sii joogeen, madaxaygu kusii joogaa. Barkii anaa miidiya u taagan, anaana siyaasadooda kala furfurahaya, anaana waxay ku heshiiyaan banaanka keenahaya. Intaas ayuu labada sano kusii joogay. Mar horaa laga takhalusi lahaa, mar hore ayaa dad beena la saarin lahaa, ama Hiraab la saarin lahaa, ama Abgaal la saarin lahaa, la oran lahaa Hiraab baa dilay, Abgaal baa dilay, intay habartiis oo oohiso oy dadka been u dhigto, riwaayadii doqonnimada ahayd ee noo dhigto ee South Korea ku aaday, ee kiniisadda ku gashay, ay dhahaysa waa laysoo khalday, ayay waxay rabtay iyadii Khayre inay ku shirqoolaan. Laakiin labadaas sano wuxuu meelaha ku wareegahayaa oy nafta ugu jirtaa waa miidiyaha aan taaganahay. Intaa xitaa waa garan waayey, intaa xitaa waa garan waayey hadalkayga iyo codkayga inuu ku badbaadahayo oo ku nool yahay. Ilaan reeraan aqaan, ilaan reer qofka bini aadanka layskama dhaleeceeyo. Qofkaa taqaana yaa tahay lama yidhaahdo. Reer aan aqaanaan ka hadlahaya anigu oo wax kasta ka suurtoodo oo kaaba qabiilkooda xitaa waxaa ku dhaqmahaya. Reerku inaysan isqaban waxaad ka garan kartaa kaaba qabiilka hadalkiisa. Kaaba qabiil xun hadday haystaan, reerku waa isku wada mid, wax wax isdhaamo ma leh, wax wax isdhaama ma jirto. Kaaba qabiilow xaal qaado, kaaba qabiilow xaal qaado. Waxaan kuu sheegayaa Maxamed Farmaajo, armay kuu qurux badan tahay dadka shacabka guryaha ka saaraysid ood ku oo lagugu fashilinahayo oo shacabkii Banaadir lagugu soo kicinayo in madaxtooyada lagugu soo galo. Armay kuu qurux badan tahay inaad Yariisow ka qabatid shacabka Xamar jooga ee dadka uu guryaha ka saarahayo. Armay kuu qurux badan tahay inaad ka joojisid ood ka qabatid, barkee adiga ayaa mas-uul ka ah. Adiga hawshaan haddaadan wadi karin, usoo bax banaanka, iscasil. Haddaysan tala gacanta kuugu jirin intaad ku dhiman lahayd meesha. Reerkaana waxay kuu qabaan bannaankay kuu soo bixiyeen kaaba qabiilkooda, xaadna waad maqlaysay. Arbay kuu qurux badan tahay inaad bannaanka u soo baxdid. Waxaad boobi kartay waa boobtay, ahaanadaad samayn kartay waa samaysay. Arbay kuu qurux badan tahay intaad bannaanka soo istaagtid inaad casilaad ku dhawaaqdid. Hadduu Khayre hadduu qabsan karo Banaadir ha qabsado, hadduu magaca Hawiye ku qabsan karo asaga ha qabsado, hadduu madaxweyne ka noqon karo asaga Fahad Yaasiin ha qabsadaan. Armay kuu qurux badan tahay inaad iscasishid ood ku dhawaaqdid immediately, inaad iscasishid ood halkaa ka baxdid. Waa talo, waa talo. Waxaa isku dhejini kursiga. Magaaladii Xamar waxaa qabsatay Al-Shabaab, magaaladii Xamar waxaa qabsatay Al-Shabaab, waxaana hogaaminahaya Sheekh Cali Dheere. Shacabkayga Banaadir Stateow, dhegaysta. Magaaladii waxaa qabsaday Al-Shabaab, askartii waxay noqdeen ku milmeen Al-Shabaab, waxaa hogaaminahaya Sheekh Cali Dheere. Maraykanka waxaa la yidhi Maxamed Farmaajo ka jooji lacagta askarta la siinahayo. Qaramada Midoobay cayri baa la yidhi, waa la cayriyey. Waxaa la yidhi AMISOM saar baa la yidhi, hanaga baxduu yidhi. Etoobiya noo keen baa la yidhi. Magaaladii waxay noqotay magaaladii Muqdisho. Waxay rabaan reerkan afar qooble inay ku qabsadaan Al-Shabaab, Al-Shabaab in lagu qabsado oo xoog loogu qabsado. Arrinta uu tegay Khayre Duuflena waa heshiis asaga iyo Axmed Qoorweyne iyo Fahad Yaasiin ka dhexaysa, maadaama uu xoog ku haysto Axmed Madoobe, Al-Shabaabna uu ka tirsanaa, Al-Shabaabna ay haystaan Kismaayo, in Al-Shabaabki laysku xirto, kana uu Xamar qabsado, kana uu Jubbaland haysto. Waxa weeye shacabkayga Banaadir Stateow, waxaan idin leeyahay waa inaad ka kacdaan. Waan ili haystaa. Khayre waan ku go'aansaday, Xaad waa go'aansadeen, reerkan way go'aansadeen dalka inay xoog kula wareegaan, Al-Shabaab kula wareegaan. Magaalada Muqdisho dadka jooga ayaa og, nafar iyo Al-Shabaab waay, nafar iyo Al-Shabaab waay. Waxaa dadka loo xasuuqahayaa berika maalin hadday damcaan inay dalka Banaadir State afduub ku qabsadaan si shacab la dagaala loo waayo. Sababta aawadeed ayay idiin xasuuqahayaan, ay Al-Shabaabka qarax ugu wadaan shacabkii Banaadir State. Waxaan idin leeyahay, anuu mar kasta waa idinla hadlaa, Mar kasta waxaa soo socdaan idiin sheegaa, waxa imaan doonaa idiin sheegaa. Anigu been idiin sheegi mahayo. Idil maxay tiriidhaha waxaa sheegoo dhanna way soo baxeen. Qaraxaan ba'an, dadkan dhulka lala goynahayo, suuqyada la gubahayo, cagaf cagafka guryaha la marinahayo, dadkan la laynhayo, xasuuqani lagu haysto. Waxa weeye magaaladii Muqdisho waa nafar iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa rabta inay idin afduubato, Khayre ayaa rabta xoog inuu idinku qabsado. Doqonkan magacay la wadaagana waxa weeye waa inuu cararaa, waa inuu isaga cararaa meesha. Idinka idiin taallaa marka reer Banaadir Stateow, idinka idiin taallaa. Reer Muqdishow, idinka idiin taallaa. Waxaa la yidhi waxaa soo socda qofkaana garan, waxa joogana ma garto. Sansaanta socotana way u eg tahay sansaanta afduubka Khayro idinku qabsan lahaa. Waxa weeye sheekadu way xiran tahay, sheekadu way xiran tahay. Maxamedna waa la diray ciidanka Uganda ku maxay ahayteen lagu tababarahayo ayuu rabaa dalka inuu ku soo celiyo si Khayre uu ugu qabsado dalka. Orod ciidankii Uganda ka keen baa la yidhi, ciidamada meel kastoo lagu tababarayo dalka soo geli baa la yidhi, si aan magaalada ugu qabsano Banaadir State, si aan isugu dirno Galmudug oo halkaasna Al-Shabaab u dirno, Galmudugna isku baaba'aan, dowlad goboleedyadana aan qabsano oon aan Al-Shabaab u dirsanno, dadkii afka duubnaa, si aan dalka u xukunno. Arrintaa weeye, sheekadaasna way xiran tahay. Midkaan magacay la wadaagana waa nin lagu shaqaysto, waa nin meel kastoo loo diro aada, waa nin loo dirsado, waa nin dharka loo geliyo, waa nin aanan waxba kala ogeen, cawaan iska soo socda. Markii qofka caqliga le waxaa weeye mar one hal mar dibir hadday kugu kacdo, kugu dhacdo, oo dibir doqonnimo kugu dhacdo, waa inaa marka labaad iska ilaalisaa. Mar bay ku dhacday prime ministerka markuu ahaa, waa markii uu Gaas u dhiibay ee Gaasna kusoo kala fireeyey ee yiri accountiga lacagteeda waxaa kala baxay Maxamed Farmaajo. Haddana wuxuu ku jiraa dibirtii labaad. Dibir doqonku baa la yidhi dibir kama kaco mar kasta. Doqonku baa la yidhi dibir kama kaco doqonta, doqonka iyo doqontaba dibir kama kacdo. Maxamed Farmaajow, haddaad ismoodo inay wax kuu qarsoon yihiin, ninka naagtaada la qayila ee Cigaal Gaxtega la yidhaahdo ayaa horta in informationada inta badan iiga keena naagtaada iyo gurigaaga iyo madaxtooyadaada. Waxba igama qarsoona. Haddaad mooday inay wax iga qarsoon yihiin, dadka hoosta aad ku haysato oo qabiilka beenbeenta hoosta laguga geliyay ayaa arrimahaaga privatekaaga, secretkaaga, naagtaada waxay kula jirto madaxtooyada banaanka soo dhiga. Wax kuu qarsooni ma jirto. Haddaad mooda Cigaal Gaxtaga inuu wax kuu qariyay, ceebtaada bannaankay taallaa, Bilqanna bannaankay taallaa ceebteeda, iyo rag badan oo kale oo sawiradooda aan keeni doono, iyo rag badan oo aan sawiradooda keeni doono. Waxa weeye aniga waxba igama qarsoono, walaalahayna way joogaan madaxtooyada. Wax kastoo madaxtooyada ka dhacana waa la socdaa, beedsa beedsaa la socdaa. Waxa weeye dadka dhahaya Geedi Fanax baa lagu bedelahayaayo, Geedi Fanax baa imaanahayo, Geedi Fanax baa imaanahayo, waa ruwaayad beena la jilahayo. Geedi Fanax eeryada ma imaanayo, eeryada way xiran tahay, eeryada Murursaday u xiran tahay, Khayre u xiran tahay, Khayre iyo Xaad bay u xiran tahay, Yaseena Bilqan iyo Cabdullaahi Xasan Bariire iyo Cabdullaahi Xasan Bariire iyo Jacfar bay u xiran tahay. Xaqi baana ifiyey, xaqi baana ifiyey. Wuxuu damacsan yahayna wuu idiin sheegay reerka Hiraaba Abgaalo, wuuna idiin sheegay Xaad wuxuu damacsan yahay. Nin dhiiggaaga dhulka ku qubahayana waxba isuma tihiin. Nin raba inuu ku xasuuqo, nin adiga maxay tahay businesskaaga iyo lacagtaada iyo maaliyadaada dhulka ku dhigayana, qabiil waxba iskuma tihiin, cadowgaaga weeye. Idinku soo galin Hawiye, Hawiyow, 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 Hawiyow. Hadduu Hawiye micnihiisa yaqaano oo og yahay Xaad Inaa wada dhalateen markuu idin xasuuqayo, muxuu oran waay? Waryaa dadkaa nagu war dadka tolkeen weeye xasuuqin, war dadka waxa weeye eelkeenna weeye, 4.5 weeye, hala daayo shacabka. Waryaa Khayrow stop, muxuu oran waaye? Muxuu oran waaye Khayrow stop? Markuu madaxtooyada ku raaxaysanahayay oo Maxamed Farmaajo uu wiil uu aabba isaga dhigahayay, uu dhabta uga fadhiyay, Maxamed Farmaajo uu xabiib isaga dhigahayay. Waxa weeye anigu maaha inaan qabiil wada caayahayo, haye qaadinina qabiilka Murursaday inaan wada caayahayo, markee qabiilku Sheekh Shariif baa isugu jira. Anigu waxaan ka hadlahayaa tuugada madaxtooyada fadhida iyo kaaba qabiilka beenta ah ee shacabka beenta u sheegaya, Hawiya iyo Hiraa beenta u sheegaya ayaa banaanka ula soo baxayaan, iyo tuugga afqabaalka Khayra Duufle iyo midka dadka qarxinahaya afka duuban ee dhaaranahaya ee Sheekh Cali Dheeraah iyo habarta ilmaheeda ka soo carartay. Anigu dad kale ma haysta. Anigu habeese koriyow adigaa waaye, Murursade axadi ma lahow adigaa waaye. Gobtaa la yidhi, gobtaa la yidhi, nasabkaa la yidhi, wuu yaqaanaa qofka galaaska biyaha u daro, weligiina kama abaal dhaco, weligiiba kama abaal dhaco qofka nasabka ah. See ku ilaa waanoo baahan qofka galaaska biyaha ii dara, seen ku ilaawaa anigoo waxba la ii ogolayn ee wasiirka warfaafinta layga dhigay ee la iyasay, ninka madaxa kor iigu soo qaaday, magacaan lahayn ii gaarsiiyey, see ku ilaawaa? See ku ilaawaa? Soo sharaftay shalay igu caayahayeen maaha anoo ina Cabdullaahi Farmaajo oo kursigaas unu qalmi fariisiiyey. Ilaan election kuma imaanin, doorashana kuma imaanin, anaa candho ku keenay, candho habaroo sixir la wareegaysa anaa ku keenay. Sharaf xumaday shalay igu caayahayeen wey, hadday gob yihiin oo nasab yihiin. Soo odayga ma aha xasna socdaal qofkay caayahayeen. Hadday nasab yihiin, nasabnimada isma qariso, gobonimada isma qariso, sharaftana isma qariso. Waxaa weeye mataqaan, waxaa weeye Waxa weeye Soomaaliyay, aad baan uga xumahay shacabkayga Soomaaliya dhibaatada loo geystay, aad baan uga xumahay xasuuqa ba'an lagu sameeyey, aad baan uga xumahay beenta loo sheegay, khayaamada loo sheegay, aad baan uga xumahay khiyaanada iyo beenta lagu wado iyo qabiilka iyo huhaada lagu wado, aad baan uga xumahay magaca aabbahay in shacab dhan lagu xasuuqo. Ciirtaada dhama caaydaada yaqaanaa yar, ciirtaada dhama ayaa caaydaada yaqaana. Anigu dadka macaayo, qofna wax kama sheego, laakiin qofka wuxuu yahaan farta ka saaraa. Maxamed Farmaajow, nabsiga aad ka gashay raggii garbaha ku soo qabtay, raggii shacabka kuu soo kiciyey, raggii ku soo garab istaagay, raggii shacabka Soomaaliya Banaadir State yaa maxay ta ku ogolaysiiyey, yaa raggii xariirta iyo gaarbadka gaduudan kuu dhigay, raggii ku oggolaaday, raggii kuugu shubay, raggii shacabka Soomaaliya Banaadir State kaa dhaadhiciya nin fiican inaad tahay, abaalkoodii iyo xaqoodii baa ku haysta. Waxba ha la shirshirin odayaashooda, waxba odayaashooda ha la shirshirin.
Waxba naflacaaraha kula cararin. Waxaad u geysatayba geysatay, waxaad abaal uga dhigtayna abaal uga dhigatay, waxaad ku suubisayna ku samaysay. Maantay kontahaaga ku haysataa. Soo sodogaa maahan kaaba qabiilka Murursada Soomaa, ninka shaatiga kaaga dhegan ee bannaanka kuula soo baxay. Cid kale ayadoona jirin, you deserve it, waa istaahishaa. Doqonku baa la yidhi waxaa soo socda hadduu galo waxa jooga ma garto, waad istaahishaa. Xaadow, howshaada wado. Doqon baa idiin soo gacan galay ee howshaada wado. Doqon baa dhabta kaaga soo fadhiistay ee howshaada wado. Doqon baa shacabka Banaadir gacmaha kuu qabtay ee howshaada wado, adoo xasuuqahaya. Waxa weeye dadka ku haya Mareexaan, annagaa ku hayna, annagaa ku hayna Xamar, annagaa ah maxay hayteen Hawiya, maxay hayteen curadkiisa afar qooblow. Aniga iguma haysid Xamar. Xamar waan ku dhashay, xuduntaydaana ku tuugan, igamana xigtid. Horeyna Mareexaan wuu ugu noolaa, haddana wuu ku noolaanahayaa. Kursigaada u qalmina ninka ku fariisiya waa Mareexaan. Martina kaagama ihi, Ceelbuurna ma joogi. Dhulka adiga aad degaanka u leedahayna marti kuuguma ihi. Caasimaddaydii Soomaaliyeedna marti kama ihi, igumana haysid adiga. Waa meesha xuduntayda ku duugan tahay, cid iga xigtana ma leh. Anaa kaa xiga, xigta hadday noqoto anaa kaa xiga. Sa anaa shacabkayga dhiigooda la qaybsanhaye, anaa u ooyahaye, anaa miidiyaha u taagan, anaa u hiilinahaye, anaa kaa xiga xigta hadday noqoto. Adi igama xigtid. Adigu waxaa tahay ninkii xasuuqahayo dhiigga dhulku qubahayaa tahay, ninkii laynahayaa tahay shacabka Soomaaliyeed, ninkii dhegta dhiigga ugu dirahayaa tahay, ninka siyaasiyiinta xaaskooda musqulaha ugu galahayaa tahay, ninka siyaasiga xabaalo wadaraydka ku sameeyey askartiisii baad ahayd, ninka siyaasiyiintaadii ka soo ceersaday magaalada Muqdisho aad ahayd, ninka weli ilaa hadda walaalkii shacabka Soomaaliyeed dhegta dhiigga ugu diraya, dhiigga ka qubanahaya, ku daadinhayaa tahay. Anaa kaa xiga, it is me, anaa Cabdullaahi ah, anaa kaa xiga. Aniga weeye qofta banaanka usoo istaagtay inaan ku dhaho waryaa daa, waryaa walaalkay aan ka qabto. Aniga weeye qofka idinka qabanaya, aniga weeye qofka yacda idinku haya, aniga weeye idila adeer. Adigu marti kuugama ihi, anaa adiga ku keenay. Jagaada lahayna anaa ku saariyey, kursi aada lahayn ood weligaa ku fariisana anaa ku fariisiiyey, magacaada lahayna anaa kuu sameeyey. Garuntaa ka hadlo, anu been kama hadlo wallaahi. Soomaaliya anigu been kama hadlo, anu beeri iguma imaanaysaan. Soomaaliya aniga waa ila garami kartaan. Khayre hadduu election ku yimid iyo doorasho, waad i oran kartaan, waad i oran kartaan Idil Farmaajoay waad ka gardaran tahay Khayre. Khayre wuxuu ku yimid doorasho iyo election, bannaan cad ayuu ka helay kursigiisa prime ministerka, bannaan cad ayay Murursado ka heleen. Waad iga garbixi kartaan. Maaha inaan nabcahay, maaha inaan qabiilkaas keliya kasoo horjeedo. Soomaali waa isugu kay mid, cid aan nabcahay male ani. Wallaahi been mid ilma sheegay, cid aan nabcahay ma jirto. Laakiin beentaa nabcaha iyo musuq maasuqa iyo show offka lagu dhigahaya, beenta media lagaga hadlahayaan diidanahay. Waxa weeye aniga alxamdulilaah, shukri lilaah. Ilaahay waxaan uga baryahayaa dalkayga inuu ii badbaadiyo. Ilaahay waxaan uga baryahayaa reer afduub inuu Alla dalka ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryahayaa labadii xaaraan u heshiisaa, yaa labadii hee laqdaba u heshiisaa, Ilaahay bannaanka inuu keeno, inuu bannaanka keeno. Annagu waan sugaynaa. Kii raayaa reerka u harahaya, maafiyada madaxtooyada joogta, waa sugaynaa meeshay ku kala haraan, waa sugaynaa meeshay ku kala haraan.
Haddaad mooday Maxamed Farmaajow, haddaad mooday yaa reeraha beenbeenta lagugu keenay, qabyaalada lagugu sheegaya ee dhinacyadaas ka soo agdhigtay Mareexaanka, haddaad mooday inay arxan kuu yihiin, maantay kontaaga ku haysataa. Kan warkaaga banaanka keenahaya ee gurigaaga iyo naagtaadii fusuqaaga ka sheekeynahaya waa ninka adeerka kuwaa ina gaxtega ah, Cigaal gaxtega weeye. Soo maaha midka maxay ahaytee? Soo maaha ninkii aan kaala hadlahayay oon ku dhahaya ina Caanood, ninka Khayro galbinahaya ee Jubbaland ku galbinahaya, ragga la socda Khayro galbinahaya? Soo ninka ma ahan, maxay ahayteen, wiilka reer Urfaadalala ee maxay ahayteen wasiirka gaashaandhigga walaalkiis? Soo maaha midka Khayro galbinahaya? Magaciisa waa keenhayaay. Haddaad mooday qabiil inuu ku keensada, adeer, qabiil kuma keensan meesha. Adeer, qabiil kursiga kuma soo saarin, Daaroodna kuma soo saarin, Mareexaanna kuma soo saarin. Waxa weeye kursiga waxaa kugu soo fariistay reerihii ajaajuuskeed sanadka, adiya Fahad Yaasiin, Fahad Futakuus, ninka musiibada, ninka musiibada, ninka musiibada ee la xiriirsan Qadar oo qarxiska iyo Al-Shabaabka fandhigaraysa ku xiran ee musiibada ah. Yaa reerkaad sanadka, dalalkaad sanadka jaajuuska u ahayd, sanadka aad Nairobi fadhiisaa kursi kugu soo fariisiyey, baarlamaankana lacag baa lagu siiyey inay ku ansixiyaan. Reeraha durbaanka kuugu tumo kuugu shubayna waxay ahaayeen waa isnaqaanaa. Beenta ka ballan qaaday oo aada beenta iyo aada ahayn qof qowl aada lahayn ee been iyo qowl la-aan iyo axdi furni aad isugu darsatay, aad khiyaamtay, waad isgaranaysaa. Waxaa weeye anigu waxaan kuu sheegay waa soo baxeen. Idin reerkan maxay ku aragtay? Way soo baxeen. Maantaad gontaaga ku haysataa, doqonkiyow, maantaad gontaaga ku haysataa, maantaad gontaaga ku haysataa. Waxaan kaala hadlahayay, waxaan labada sano miidiya u taagnaa, waxaan 1992gii arkay ya oo ilaa iyo hadda aan arkahayo, gontaaga maantaad ku haysataan. Naagtayday ka masiirsantahay Sayna Bilqan bay ka masiirsantahay. Naagtayda waa jeclahay, dhareerkaa ka dahaya dhareerka. Naagtayda waa jeclahay, ka masiirsantahay, ka masiirsantahay naagtayda Sayna Cabdi Macalin bay ka masiirsantahay. Waa naagtayda jeclahay, waa jeclahay, waa jeclahay, waa jeclahay. Yaa weya ninka maanta kalarka kaaga dhegan? Kalarka yaa weya ninka kaaga dhegan oo miidiya idaacadaha ku qoro? Waayo, huis yuu yahay? Muxuu yahay? Maxay Saynab isku yihiin? Ninka maanta Axmed Tuun Weyne kula soo heshiinaya adiga inqilaabkaaga yuu yahay? Nacaskiyow, yuu yahay ragga gelbinahaya? Soo wasiirada dabada ku wadatay maaha waxa Khayro gelbinahaya? Annagu waxaan sugaynaa shacabkeena soo meel kastaan joogno, yaa ragga Khayro dabada ku watiya, ragga madaxtooyada ku tag la jooga oo madaxa kaa toogta oo ku dilo, ku qaarajiya. Ilaa seef ma tihid haddee, ilaan hadda seef ma tihide, ilaan doqon baa tahay, seef ma tihide, ayagoo ku qaarajiyaan sugaynaa annaga. Marka ahay hadday noqoto qabiil, hadday noqoto dad kale, hadday noqoto wasiiro, hadday noqoto xildhibaano, asagoo Khayro kuu soo adeegsado toddoba xabad madaxa kaaga dhuftaan sugaynaa. Marka annaga ahay ilan Khayre calaacashay ugu wada jiraan, sixirkiisibuu isku wada jeclaysay. Ilaa sixir buu la wareegaya Khayre, ilaa virus buu la wareegaya Khayre dufle. Reer sixiroolo weeye, reer sixiroolo weeye. Sixirkii uu la wareegahayo meel kasta la taagan yahay, wuuna kaa caqli badiyey. Ya xageed geli? Anigu marka talaan ku siinaya, Maxamed Farmaajow, ama qaadaha ma qaadan. Soomaaliyay, tala walaal diidow, tagoogtaad ka jabtaaye, walle af libaax baad ku jirtaa, walle af libaax baad ku jirtaa. Waana sheegay, waxaan sheegay weeye, wayna soo baxayaan meeshaas. Haddaada si sharaf leh, si sharaf leh shacabka Soomaaliyeed bannaanka ugu soo bixin oo aada u oranin khaladka aad gashay, aada ka hadlin.
Ood shacabka siday wax u jiraan ugu sheegin oo si sharaf leh isku casilin, walla meel xun baa kuu dambeen, walle meel xun baa kuu dambeen, walle inaad Xamar nabad uga soo baxaynin. Walle taasaan ku dhaartay. Soomaaliyay meel iiga xira, Soomaaliyay meel iiga xira, Soomaaliyay meel iiga xira. Maxamed Farmaajo wuxuu gacanta ku hayee ma jirto. Sheekada Axmed Qoorweyne iyo Khayre iyo Fahad Yaasin iyo guruubka wasiirada uu wato iyo Caanood iyo wiilasha reer Dala la socda iyo nimanka Mareexaan la socda iyo nimanka kale la socda, waxa weeye sheekadu way xiran tahay. Sheekadu way xiran tahay. Sharaftaada amay kaaga qurux badan tahay. Isnf isnf waxaad ku soo samaysay, waxaad raalli uga noqotay, waxaad reerkan aad intaad ugu hiilisay, hiilkooda abaalkooda saa kaaga dhigeen. Waxaad danta kuugu jirtaa bannaanka u soo bax, iscasil, iscasil. Haddii kale kursiga iscasil, bannaanka u soo bax. Hadduu Khayre madaxweyne noqonhayo, hadday Murursada isi soo saarhayaan, hadduu Xaad maxay tahin Hiraab la shirahayo, hadduu Xaab Hawiye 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 ku haynhayo, hadday muruqooda iyo ragnimadooda isku soo saarhayaan, rag haddaad tahay, rag haddaad tahay Maxamedow, haddaada doqon ahayn, haddaada wax makarta ahayn, haddaada neef ahayn, waxaan ku leeyahay bannaanka u soo bax, iscasil, bannaanka u soo bax, iscasil. Annagu haddaan reer Farmaajo nahay, haddaan reer Maxamed Diirshan nahay, haddaan reerka yaga nahay, annagu bannaankaan kaa taagannahay. Xoolo xaaraanana kaama rabno, waxbana kuguma aan haysanin, waxbana iskuma nihin, reer Farmaajona waxba uma tihid. Waxaan ku leeyahay bannaanka u soo bax, shacabka Soomaaliyeed bannaanka u soo bax, runta u sheeg labadaas sano dhibaatada lagu gaarsiiyey, waxay reerkan kugu hayeen, dhibaatadan inaad raalli ka ahayd, inaad Khayre ku fasaxday shacabka Soomaaliyeed, inaad arrintan raalli uga noqotay, inaad cafis weydiisatid. Kollay dadkii dhintay Ilaahay unbaa kaa cafinhaya. Dadkii dhintay ee adiga magacaaga lagu xasuuqay, adiga Ilaahay bay kuu taallaa. Laakiin inta nool ee magaalada Muqdisho runta u sheeg, sharaf isku casil, sharaf isku casil. Anugu taladaasaan ku siinhayaa. Taasna waxa weeye waa taladii walaaltinimada. Laakiin anigu ma rabo in guriga lagugu soo galo. Haddaan kuu sheegahayaa, AMISOM ha layga saaraa tiri. Al-Shabaab baa qabsatay madaxtooyadii, Al-Shabaab baa qabsatay magaalada Muqdisho, Al-Shabaab baa haysata Kismaayo, Al-Shabaab baa haysata meel kasta. Masuurow Rooba waa kuu xiran yahay, waa ciidankiisii asagii. Sheekh Cali Dheerena waa kuu xiran yahay. Ayaan dhawadna Sheekh Cali Dheere waa kuu dhaaranahayay asoo kaabaha Al-Shabaabka ah. Waxaan ku leeyahay haddana Yariisow, Sheekh Xaaji Muuse iyo rag badan oo kaleeto ayuu guryahoodii ka saarahayaa. Markii waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku maamaahdaa, waxaa la yidhi yaa qofka haddii la ceejiyaa la yidhi ama dhuus ama xaar, haddaad loogu tago guryahooda, ragga odayaasha beydkooda haddii loogu tago oo ugu tago Yariisow, uu yidhaahdo Maxamed Farmaajo ay soo diray, oo cagaf cagaf guryahooda uu ka geliyo, oo maxay ahaydee dadka guryahooda ka dumiyo, oo dadka hooygooda ka dumiyo, oo magacaaga looga dumiyo, oo magacaaga lagu sameeyo, oo magacaaga lagu dhibaateeyo, dadkii hooygooda in looga saaro, waxay noqonaysaa madaxtooyada in lagugu soo galo. Cid kaa celinaysana ma jirto, cid kuu dagaalamaysana ma jirto. Abgaalna halkaasay kaa istaageen, Habargidirna halkaasay kaa istaageen. Mareexaanna waxaan leeyahay, Mareexaanka nafta ku jirto, Mareexaanka qadiyadda ku jirto, Mareexaanka Soomaalinimada ku jirto, Mareexaanka islaamnimada ku jirto, waxaan idin leeyahay ninkan magac idinlama wadaago, ninkan magac idinlama wadaago. Waa nin reer wiil uu ahaa, uma dagaalami kartaan, bannaanka ka istaaga, isku daaya asaga iyo reer xididkiis. Reerkuu wiilka u yahay, reer Afar Qooble, isku daaya, ka baxa. Runta hadday noqoto, hal wiiloo Mareexaanayo idinkaga dhimanin.
Hal wiil oo Mareexaan ayuu idinkaga dhimanay. Runta hadday timaado, hal wiil oo Mareexaana dhiiggaaga ha ugu baylhinin. Wax uu kuu yahay male Maxamed Farmaajo. Wejiga aniga ka waaye ka heli maysid adoo Mareexaan iskula wadaagtaan. Wejiga hooyadii ka weyday cidna ka heli maysid. Wejiga adeeradii ka waayeen cidna kama, wejiga reer Farmaajo ka waayeen adi cidna kama waaysid. Hal wiil yuu idinkaga dhimanay. Abgaal iyo Habargidirna waxaan leeyahay, hal wiil yuu idinkaga dhimanay, hal wiil yuu idinkaga dhiman. Saraakiisha askarta Abgaal ee meelaha joogta, ee madaxtooyada joogta, gudaha haddii loogu soo galo Maxamed Farmaajo, hal wiil yuu idinkaga dhimanay, hal wiil yuu idinkaga dhimanay. Banaanka uga baxa asaga iyo reer xididkiis iyo Al-Shabaabka afka duuban iyo reer Murursade isku daaya. Maxamed Farmaajow, been ma kuu sheegahayo, sidaan dowlad laguma maamulo, sidaan maamul laguma noqdo, sidaan maxay ahayd Soomaali laguma hogaamiyo. Talefara kuuguma jirto, maamul gacanta kuuguma jiro. Ma fahamti? Waxaan ku leeyahay, adduunkii waa lagaa nacay, shacabkii waa ku naceen, caalamkii waa lagaa nacay, dalkii waa iibsatay, Etoobiya wiil u noqotay, Abi kaama celin karo, Uhuri kaama celin karo, baddii waa wareejisay, caalamka waa lagaa nacay, askartii lacagtii waa laga goostay. Ma fahamti? Qaramada Midoobay khaatiyaalay kaa taagan yihiin. Waxaan ku leeyahay iscasil, taladaasaan ku leeyahay, iscasil. Taasaa maanta kuu qurux badan. Khayre hadduu isi soo saari karo, Xaad wiilku adeerku yahay hadduu madaxweyne uga dhigi karo Banaadir State, haddii uu maamuli maamul u noqon doono maxay ahayteen Hawiye, hadduu rabo Hawiye inuu maamulo, hadduu rabo maxay hayteen dalka Soomaaliya xoog iyo Al-Shabaab inuu ku qabsado. Nin yahow, nin yahow, haddaad u hiilisay reer xididkaa, waad u hiilisay shacabkii Soomaaliyeed, gacmahaad uga qabatay, dalladaadii bay harsanahayeen, dalladaadii bay ku aargudsadeen, dalladaadii bay Soomaali ku xasuuqeen, dalladaadii bay dadka ku baabi'iyeen, dalladaadii adiga aad u huwaneed may adig kugu dilihayaan maanta. Nin yahow iscasil, nin yahow iscasil. Ma diiday Soomaaliyay? Anigu wixii yimaado idil maxay tiri dhe, hadalkaa meel ku xirta. Videogan waa xiran yahay, videogan waa xiran yahay. May may ma iska caytamaan dhaa, faraha ka qaad. Aniga waa ii xajinayaan hadday caayaan, waa ii xajinayaan. Don't worry, ha u bixinina, ha u bixinina. Aniga caay waxba igama qaada, meel duleeshan igama gelayso. Absolute, absolute, absolute. Ha ha, don't worry, caytama, go ahead. Anigu waxaan la hadlayaa waa shacabkayga Soomaaliyeed, waxaan baraarujinahayaa waa shacabkayga Soomaaliyeed, waxaa dhibka loo geysanaya waa shacabkayga Soomaaliyeed. Waxaa la raba xoog in lagu afduubto, Al-Shabaab loo keensanahayo, afduub la raba iyo Al-Shabaab in lagu qabsado waa shacabkayga Soomaaliyeed. Waxaa magaca lagu raadsanayo, darajo koro lagu koro, hunguriga banaanka ka yimid waa shacabkayga Soomaaliyeed. Anigu waxaan leeyahay Khayra Duufle waa issharixi karaa, xor buu yahay, loolanka waa geli karaa, markee dadkii horeba way geli jireen. Maxaa dhacay? Xasan Sheikh ina Cabdirashiid waa geli jiray loolan, doorasho waa samaystay, xisbi waa samaysan karaa, waa isa soo sharici karaa, inkastoonuusan ahayn muwaadin Soomaaliyeed. Markee ragga baasaboorka ajnabiga haysta maaha muwaadin Soomaaliyeed. Muwaadin Soomaaliya waxaa ah ninka haysta baasaboorka Soomaaliga, ninka haysta baasaboorka Soomaaliga ayaa muwaadin Soomaaliyeeda, dalkiisii shacabkiisana u naxaya. Laakiin ragga baasaboorka ajnabiga haysta maaha muwaadin Soomaaliyeed, waa rag u shaqeeya dowladaha ay ka socdaan ee baasaboorkooda wataan. Ahay ma garatay? Marka way sharixi karaa, ma diidan yani, ha ii qaadanina inaan diidana, xor waay. Laakiin maxaa geysatay waay, maxaa falatay waay, maxaad shaqaysatay waay, maxaad samaysatay, wadadee falatay waay, maxaa falatay waay. Ila ninka beertuu fashuu cunaa. Beer haddaada falanin oo beerta aada biyaha ku waraabinin oo beerta si wanaagsan aada u ilaashanin oo beerta si wanaagsan aada u xanaanaysanin, see beertaas ugu naafacaysaa? Kuma naafacaysid.
May fahamtay? Marka waxaa weeye, shacabkayga Soomaaliyeedow, waxaan idiin rajeynayaa khayr iyo guul iyo gobonnimaa idiin rajeynayaa. Anigu meesheedii baan taaganahay. Anigu wixii xun baa ka soo horjeedaa. Dowlad waa ogolahay, dowlad caadila waa ogolahay, dowlad wanaagsan waa ogolahay, maamul sharaf oo Soomaali sintaanu ogolahay, Soomaali dad nin isku keenaanu ogolahay, dalka iyo dadka iyo shacabka Soomaaliyeed wax ii ilaaliyaan ogolahay. May garatay? Wax magacaygii calankaygii Soomaaliya ii soo celiyaan ogolahay, Raas Caseer iyo Raas Kambooni dowlad ii ilaalisaan ogolahay. Laakiin dowlad maafiya ah oo tuuga ah oo hal reer ah iyo wiil ay xidid xidid u yihiin oo dhabta soo saartay candho lagu keenay, no. Xididnimadii ka soo gudbay ee wiilka xididka ku keenay oo u hiiliyey ee shacabkii Soomaaliya iyo siyaasiyiintii gacmaha u qabtay, dharka ugaaskoodii u soo dhigtay, kaaba qabiilkoodii dharka u soo gashtay. Ya waxa weeye, Soomaaliyay, anugu waxaa sheegay waa sheegan yihiin, waxaan ka hadlana way soo baxaan, waxaan aan cabirana sidaan ku cabiray ku soo baxaan. Magarata? Waxa weeye, waxa la yidhaahdo xanaaq ma yaallo, waxa la yidhaahdo dagaal ma yaallo, waxa la yidhaahdo isqabsi male. Haddaa maqashaan Khayre iyo Maxamed Farmaajoa iska qabsaday, ma isqabsan karaan, bilqan baa u dhexaysa. Hadday isqabsadaan, bilqan baa isku dirta. Maxamed waxba ma aha, Maxamed waa zero, Maxamed waa zero. Bilqan, Seyna Bilqan, Sayna Bilqan ayaa islaamta meesha ka kaabaysa. Hadday Maxamed iyo Khayre isqabsadaan, waxaa ka dambaysa Sayna Bilqan. Ayadaa isku dirto dadka, ayadaa ku dirto dadka, qofkii wax wanaagsan u sheegay ayadaa ka tirtirta, ayadaa ugu talagashay ninkeeda dharka inay ka dhigto. Marka waxaa weeye, dhibka dhex yaalla, mugdiga ku dhex jira, ayadaa ka dambaysa. Khayriya Maxamed hadday iskhilaafaan, ayadaa ka dambaysa. Waxaysan shaqaysan, waxay shaqaynina ma dhacaan, ma dhacaan, ma dhacaan. Murursada saasay u kala qabqabaalisa, u kala saarsaartaa. Waxa weeye, waa islaan mixnad ah. Annaga waa naloo soo diray, haddana shacabkii Soomaaliyeed bay hadda lugaha ku haysaa. Annaga reer Farmaajo bed balaaya cirka uga soo dhacdaana soo gashay, haddana shacabkii iyo dalkii Soomaaliya iyo dadkii ay isku diraysaa, ka dhex adeeganaysaa. Mid mid arki kara male, waa inay isku dirtaa. Intuu duqdan ka soo agtoosahayo ama duqdan hoosta ku haystana, wax hagaagahaya maleh. Soomaaliya runta idin sheegaya, wax hagaagahaya maleh. Noloshiisana meel xun buu istaagahayaa, noloshiisana meel xun buu istaagahayaa, because adduunkama dhicin naag ninkeedii dhimashadiisi raadinaysa, naag ninkeedii shirqoolaysa, naag ninkeedii baabi'inaysa, naag ninkeedii dadka tusinaysa inuu doqon yahay, naag ninkeedii qaawinaysa, naag ninkeedii qabiil uga wanaagsaday, naag ninkeedii kaaba qabiilkooda. Adduunka ma dhicin, adduunka ma dhicin. Waa mid subxaanallah, waa dhaqan aan la aqoonin, waa dhaqan aan Soomaali lahayn, waa dhaqan qabiilada Soomaaliyeed lahayn. Dhaqan cusub, dhaqan cusub, dhaqan cusub. Waxaan leeyahay welcome Soomaaliya. Reer waa idin baraye, si fiican usii barta. Reer waa idin baraye, si fiican usii barta. Ila arka bal barkaab qabiilkoodana ila arka. Wallahi been ma idiin sheegay, anu runtaa ka hadlaa. Anu qabiil baa caayahaya, qabiil baa caayaya, sidii wax waalan niman Al-Shabaab Facebooka soo gala. No, ani qabiil ma caayo, qabiilna ma caayahayo, laakiin qofka bini aadanka ama igu nac ama igu jeclow, runtaa kuu sheegahaya. Wax kastana waxaan ku arkahayaa reerka wanaagsan kaaba qabiilkay leeyihiin, ugaaskooda ay caanaha ku shubteen ayaa wax kasta aniga intaas aan ku arkahayo ayaa aniga igu filan. That's it. Waxa weeye Soomaaliyay, barasho wanaagsan. Maalinba dad baa la bartaa.
Doorasho wanaagsan. May garat? Saasaa ka daacada faroojo u wada yihiin, ciyaal suuq wadin, dadka wada caayahayaan. Saasaa ka daacada, saasaa ka daacada. Media soo galaayan, dadka caayahayaan. Dhaqan kale aan lahayn, tarbiyad ma leh, akhlaaq ma leh, adaab ma leh, respect ma leh, xushmad ma leh. Maxaa isku tihiin ma leh. Muxuu idiin geystay ninkan? Abaalku idiin geystay maxay tahay ma leh. Islaamta uu idinka qaba ma leh. Qoftuu idinka haya ma leh. Sharafta iyo wanaag buu idiin galay ma leh. Abaalku idiin sameeye ma leh. Xishooda ma leh. Ha. Waa sixir, wallaahi been midin sheegay, waa sixir. Far ma dhaqaajin karo, far ma dhaqaajin karo, far ma dhaqaajin karo, far ma dhaqaajin karo. Waa khataaran yahay, waa iska daba meeraysanaya. Xoolo neef meel ugu xiran waay, wax ma kala oga, wuu iska daba socdaa. Way dirsadaan, way ku shaqaystaan. Wallah been idin ma sheegayo, waa lagu shaqaystaa. Caqli bartiisa ma leh, caqli bartiisa ma leh. Maxaa iga biilahaa intay xoolo ka dhigato inay qarayso ninkeeda? Firi, war ha sixrato, war ha sixrato. Oo maxay hayteen? Inkastoo xaaraan tahay sixirku oo xagga aakhira iyo xagga adduunyaba, anigu waxaan idiin sheegayaa intii Maxamed sixir siisay oo cabitaanka ku siisay, maalintii yoomilqiyaame, maalintii yoomilqiyaame aakhiro xaggee gelaysaan? Aakhiro xaggee gelaysaan? Bannaankay usoo saartay inuusan waxba ahayn, inuusan caqli lahayn, inuu iska socdo, waxay u diraan inuu sameeyo, inay ku shaqaystaan, inay ceebeeyaan, inay dharka ka dhigaan, inay adduunka tusiyaan, inay Soomaali nacsiiyaan, inay caalimka tusiyaan, inay meel kasta ku diraan, inay meel kasta uriso u saaraan, inay dharka ka dhigaan, inay ceebeeyaan. Soomaaliyay, dib isugu noqda. Soomaaliyay, caqli baad leedihiin. Soomaaliyay, garashaad leedihiin. Soomaaliyay, Etoobiya loo diray. Soomaaliyay, nin Soomaali baa la yidhi Etoobiya inta Khayro soo qabto Etoobiya u dhiibay. Waxaa la yidhi ONLF ka dhig argagixiso. Ilaa iyo hadda ONLF argagixisadii waa ka saari laaya. Bal Soomaaliyay, arrintaa arka. Ilaa iyo hadda argagixisadii ONLF waa ka saari laaya. Waa la dhiibay. Waxaa la yidhi ogolow, maxay tahay argagixiso ku dhawaaq in aanu la fiirin. Wuu ogolaaday. Dadkii baa la xasuuqay. Tacsi ma jirto. Meel kastoo gaal ku baktiya, Etoobiyaan gaal ku baktiya, Kenya gaal ku baktiya, maxay ahayd tiri adduunka caalamka meel kasta gaal ku baktiya, waa u tacsiyeynhayaa. Twitterka tacsiyay baa la leeyahay, tacsiyay, tacsiyay wuu sameynayaa. Twitterku ku jawaabhayaa ama wuu hadlahayaa, hadal baa la leeyahay, hadal. Laakiin qof Soomaali ah oo walaalkiisa oo la dhaqan ah oo la diin ah oo hooyo ah oo dadkii u ooyahayay ahaa oo dadkii dariiqa u taagnaa ahaa oo dhiigu dhabac leeyahay buu ka aamusan yahay. Inuu u tacsiyayo waa habeenka halag. Ha tacsiyeen baa la leeyahay. Shacabkaa la tusinaya inuu ninka nin xun yahay, inuu stupid yahay, inuu qurun yahay. Markaasaa waxaa la leeyahay qabiil buu ku xasuuqahayaa, Siyaad Barre adeeru ah, qabiil buu ku xasuuqahayaa, qabiilkuu necab yahay, Hawiyow cadaawu idiin qabay, Hawiyow cadaawu idiin qabay. Wakaa bal Soomaaliyay arrintaa ka jawaaba. Soomaaliyay, marka ninka noocaasa maxaad marka caqli baad leedihiine maxaad u qaadan kartaan marka? Bal Soomaaliyay, bal ninka noocaasa kolkolaareeya, bal ninka noocaasa dib isugu noqdo. Ilaahay caqliuu idin siiyey, fikrad buu idin siiyey, wuxuu idin maskax buu idin siiyey, garashuu idin siiyey, indhuu idin siiyey, af aad ku hadashaan buu idin siiyey, dhagaa wax ku maqashaan buu idin siiyey, san baad leedihiin aad ku urisaan. Bal Soomaaliyay, dib isugu noqdo. Maxaad noocaasoo kaleeta aad oran lahaydeen marka? Maxaad oran lahaydeen? Maxaad oran lahaydeen? Muxuu idinkula muuqdaa?
Markaasuu hadda odayaashii Abgaal iyo odayaashii Habar Gidir iyo wacanayaan. Qof kuu imaanaysa adeer ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Abgaal iyo Habar Gidirow nasab ma tihiin. Maxamed Farmaajo hadduu idin yeera haddaa u tagtaan odayaashiin kaaba qabiilka, nasab ma tihiin haddaad u tagtaan hadduu idin yeero. Waxaa weeye marka isku fiirsada asagii reer dameer iyo labadiisa dhagood. Markii asaa idiin keenay Khayre, reerkan asagaa idiin keenay, reerkan asagaa idinku fiirsaday, reerkan in idin xasuuqoo nila qarxiyo suuqyadan laga gubo asaa raalli ka noqday, in Al-Shabaab dalka soo galo asaa raalli ka noqday, asaa wax kasta u fuliyey. Wax kasta waa loo dirsanaya, waa lagu shaqaysanayaa. Ma oga birita asaga dhafoorka xabad inay ka saarhayaan, ma oga asaga birito inay maxay ka takhallusahayaan, laakiin kama takhallusi karaan. Anaa miidiyaha u taagan, it is me, anaa iiga baqayaan, mar hore gawrici lahaayeen. Ma xishoodayaal weeye, dad xishooda wax isku fala maaha, dad xishooda wax isku fala maaha. Ninkii shalay taanigay dhahaya Idil Farmaajo lacagtaa rabtaa lagu siinahayaay, Habar Gidir haddii la xasuuqa ha ka hadlin, Hiraab ha ka hadlin, annaga waa nala laayay, ayagaa na xasuuqay, ayagaa sidii ajuuraa naga dhigay, waxaa rabtaa lagu siinhaya. Meediyuu soo istaagay asagoo waa markaasuu leeyahay hawiyow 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 hawiyow, Maxamed Sheer, Maxamed Farmaajo, shaarbacatiiq shaarbacatiiq, hawiyow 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 hawiyow, asagoo Al-Shabaab la shaqayn jiray. Caay haya, caay haya, la soo istaag haya, seedigii caay hayaa, shalaytana durbaan kugu dumayo nabadii nolol ahaa. Markaa waa kaa dhaqankoodii, marka markaa kaa qabiilkoodii waa kaasa, xaadna waa kaasaa. Marka waxa weeye Soomaaliyay, anigu dadka iskama caayo, waxna kama sheego. Haddaa u malaysan aniga Murursado idinma nabci, wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya, idinma nabci. Ilaahay baa iga sarreeya, qabiilaa nabcay ma jirto, nacayb ku seexda ma jirto, wallaahi billahi been ku sheeg, laakiin runtaan ka hadlaa, runtaan ka hadlaa, wixii jiraan ka hadlaa. Gobonnimadu waa loo dhashaa, nasabnimaduna waa loo dhashaa. Soomaali baad ka mid tihiin. Soomaalidaas hadda hadday dhacdo reer Murursadaa in la dhibaateeyo, raalli ma ka noqonayo, mana ku farxayo. Waxaan leeyahay no, Soomaali waaye, no, Soomaali waaye. Soomaali lama dhibaateyn karo. Qof kastoo Soomaaliya waa Soomaali. Qofka dhiiggiisa laguma farxo, qofka walaalkaa dhiiggiisa laguma farxo. Walaalkaa hadduu qaldan yahay waa laga qabtaa qofka, ha laguma raaco, durbaan looguma tumo. Qof aan waxba kaa haleynin lama nabsado. Dhaar beenana ha ku dhaaranina. Arka wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi baa arkahayaaye, been lagu dhaaran hayo. Beenta iska daaya. Waxaa weeye marka Soomaaliyay tashada, reer Muqdishow tashada, askarta Soomaaliyeed oo biilkooda la siinina tashada. Waa niliga jaray inaa Al-Shabaab gashaana la rabaa, in niligu shaqaystaa la rabaa, walaalihii Soomaali inaa laysaana la rabaa. Maxamed Farmaajo waa niliga jaray lacagtii Maraykanka hala jaruu yiri. Askartiinan Soomaaliyeed shaqaysta, dadka walaaladiina ha laynina, iska qabta, maamul samaysta, tuugadan madaxtooyada iska saara. Adoo xalaal wax ku raadsan kara oo wanaag ku raadsan kara, ha ku raadsan walaalkaa inaad dishid ood afka u duubatid, ha ku raadsan. Xasan Cali Khayre, Khayre Duufle yuu walaalkaa kugu dilin. Dee askarta markay baahoodaan khasab waxaa Al-Shabaab inay galaan. Al-Shabaab waxaa fandhigaraya Khadar, waxaa fandhigaraya Fahad Yaasiin. Marka waxaa weeye Soomaaliyay, isdaba qabka. Soomaaliyay, adduunka maanta meel idin raba ma jirto. Soomaaliyay, meel kasta calankii Soomaali waa lagu wasaqeeyey. Ninkaa magacay la wadaag iyo Khayra Duufle iyo Fahad Yaasiin baa wasaqeeyey calankii Soomaaliyeed. Nay garat, waxaa weeye calankiinii sharaftiinii soo ceshta. Soomaaliya, meel kasta aad joogtaana ka midooba dalkiina inaa horaysataan, reer afduub inaa iska qabataan, shacabkaas Soomaaliyeed ee guryahooda laga barakicinahaya ee loo dirsaday Dhareere. Ninka la leeyahay maxay ahayteen? Ninka la leeyahay ee Yariisow Dhareere loo dirsanahayo iska qabta, iska qabta. Xaaji Suudi, ragga guryahooda cagaf cagafka la gelinahayo, waxaan idin leeyahay iska qabta Yariisow Dhareere. Yariisow Dhareere reerkan buu u shaqeeyaa, Bilqan buu u shaqeeyaa, Khayra Duufluu u shaqeeyaa. Kan magacay la wadaaga ba'na maahan, ta'na maahan, howshana waa lagala wareegay. Waxba gacanta uguma jiro, waxba gacanta uguma jiro. Daa idin sheegahayaay, iska qabta, iska qabta. Waa inaad kacdaan, waa inaad iska qabataan ninkaa la leeyahay Yariisow Dhareere. Yariisow Dhareere waa nin dadkiisa loo adeegsanayo, waa nin shaqaalo ah, jaban, xoolo ah oo neef ay dadkiisii loo adeegsanayo, shacabkii Soomaaliyeed wax kasta laga samaysanayo, hayin ah, shaqaalo weeye, shaqaalo iska qabta. Garat, waxa weeye waa tuugo, waa tuugo. Inaan buufiyo sixirkooda iyo qurunkooda, inaan buufiyo waa waajib, waa muqadas, waa waajib. Tuugada maafiyada ee madaxtooyada joogta waa waajib inaan buufiyo, waa waajib. Waan iska tegaya, waan idinka tegahayaa, khayr baa idiin rajaynahayaa, sidaa ay nabadgeliyo iyo nooli kulanto. Waxaan leeyahay Soomaali ha waarto, Soomaali ha midoobdo, Soomaali walaal ha noqoto. Dadka xunna waa inaa iska qabataan. Ahi Maxamed Doqonow iscasil, Maxamed Doqonow iscasil, Dibirka Makacow iscasil, ahi Mixishoodow iscasil. Ha sugin intii madaxtooyada lagugu soo galo. Waa ku ogaay fulay xaalweynaad tahay, cid ku caawinaysana male, cid kaa celinaysana male. Haddaa kuu sheegaya, Amisonna Soomaali isdilaysa shaqa kuma leh. Jareer Amison Xamar kuu fadhidana cidna wax kaa celin mayso. Intay goori goor tahay iscasil, intay goori goor tahay iscasil, banaanka u soo bax, waxba faraha kuuguma jiraan. Caqli haddaad leedahay, yaa reerka xididkaaga kaaba qabiilkooda meesha kuu taagan yahay garo. Hadaad caqli leedahay, guruubka kugu xantaabsan ee qabyaaladda kugu soo ururin, haddaad caqli leedahayna yaa isgaro. Waxaa la yidhaahda qabiil ma jiro, kan dadka kuugu xigaa cadowgaaga ah. Odaga xuno ina gaxdegaa soomaa midka cadowgaaga ee noloshaada iyo naagtaada qaadkeeda iyo qurunkeeda ka sheekaynhaya. Waxaa weeye Maxamed Farmaajow, isdaba qabo, aaminaad ma jirto. Haddaad caqli leedahay indhahaaga waad aragtaa Khayre guruubka galbinahaya, Khayre guruubka Axmed Madoobe la galbinahaya. Haddaad caqli leedahay indhahaaga ka bogo. Magarat, caqli haddaad leedahay noloshaada halis bay ku jirtaaye. Adeer, waxaan ku leeyahay cid ku rabta male. Soomaali way ku nacday, gabayaa laguu qaaday, waa lagugu habaarahayaa, heesaa laguu qaaday, lagugu habaarahayaa. Ma garat, majaajilaa lagaa bixiyey. Ya waxaan ku leeyahay Soomaali iyo adduunka meel lagaa raba ma jirtee, qaatiyaan baa lagaa taagan yahay. Iscasil, iscasil, iscasil.
Iscasil, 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 iscasil baan ku leeyahay Maxamed Farmaajo. Aniguna waxaa igu ballana maalintaad miidiyaa soo istaagtay ama ay lagaa eersado kursiga, shacabka Soomaaliyeed inaan banaanka u keenaa sababta uu maxay ahayteen uu nin kale leeyahay, maxaa nin kale leeyahay, maxaa Sheekh Shariif uu prime ministerka kaaga dhigtay, uu kaaga soo xushay ina Faarax Garaad, inaan banaanka ku keeno oo mindida aan ku sii raaciyo ayaa iga ballana. Taa way iga go-an tahay inaan ku ilaaway. Hamoodin meeshaa istaagan tahay, meel ka dheer baan ku istaagay oon ku taaganahay. Moodin, hamoodin inaan ku daayay. Shacabka Soomaaliyeed iyo dadka meel kasta iga maqlayna afkii gacantay isi saarahayaan sababta uu Sheekh Shariif kaaga jeclaaday ina Faarax Garaad inta prime minister uu adiga ku keensaday. Taasaa igu ballana inaan shacabka Soomaaliya la qaybsadaa. Anigu markii anigu waxa weeye meeshaad i dhigtay baan kuu taaganahay. Aniga adiga waxa weeye adduunna waan ku kala tagnaa, akhrina waxba iskuma nihin. Bilqanna waad aragtaa eedda shaqayso, bilqaney shaqayso, shaqo fiican baad haysaa, shaqayso, shaqayso. Laakiin waxaan kuu sheegahayaa, meel kasta Ilaahay baa jooga. Qofkii qof bini aadana dembi ka galaana aakhiraha kuu ka geli. Inkastoo hadda wadaadada waqtigan joogana yaa qof kasta dembi kasta uu halleeyo ay ka dhigaan xalay dhalay. Markay diintu annagu waxbaa naloo baray, diintu sibaa naloo baray, diintu waxaa naloo baray qofka bini aadanka ah hadduusan diinta ku xirnayn, hadduusan salaada ku xirnayn, hadduusan maxay ahaytan Ilaahay ka baqin, hadduusan xoolaha xaaraanta ka fogaanin, haddii deen lagu leeyahay, hadduu xoolo xaaraana qabo, janaasada inaana lagu tukanin oo aanan been loo sheegin shacabka Soomaaliya. Laakiin waxaan arkaa wadaadadii oo xaaraantii iyo xalaashiiba janaasada ku tukanayso, qof deyn lagu leeyahay oo janaasada ku tukanayso oo dhahaysa waa sidaas oo ammaanaysa. Hadda waxaan leeyahay idin gala garan maynee guulaysta, idin gala garan mayne guulaysta baan idin leeyahay. Marka waa idinka sii tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay diinta iyo toobatana Allaha nagu xiro, diinta iyo toobatana Allaha nagu xiro. Ahay intii islaana oo Soomaali oo qaraxa ku dhimatayna Allaha naxariistii janno ka waraabay, intii dhaawacna Allaha ka kiciyo. Soomaalina Allaha maxay ahaydee bogooda burcaad isku mariyo. Soomaalina Ilaahay gacmaha inay isqabsadaan oy dalkooda Raas Caseyr iyo Raas Kambooni ilaashtaana Ilaahay ha ku duwo. Dowlad caadila inay keystaan Allaha ku duwo. Shacabka Banaadir Statena inay kacaan oo ay dowladnimadoodii iyo maamulkoodii ay banaanka ula soo istaagaan ay samaystaan Allaha ku duwo baan leeyahay. Marka waa idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgelyo, waana idinka tegay.